Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta soo duldegay raaxan ayax oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Ayaxan ayaa dhibaato badan ku hayay deegaanadaasi, kaasi oo la sheegay inuu mariyey beerihii deegaanadaasi ku yaalay, waxyeelo badanna uu gaadhsiiyey. Ayaxaasi oo ay la tacaalayeen dadka degan deegaanadaasi iyo beeralaydu. Dhowaan bay ahayd markii wasaaradda beeraha Somaliland ay buufin kula kacday ayaxaasi hadheeyey. Ayaxan ayaa guud ahaanba maanta qariyey daruuraha, taasoo maanta jawigu ahaa mid roobabow ah. Ayaxan oo aad u tiro badan ayaa socdaal ku marayay galbeedka beeraha magaalada Boorama, kaasi oo inta badan uu ayaxani uu dul socday uuna u dhaqaaqayay xaggaas iyo galbeedka magaalada Boorama oo intooda badani ay beero ku yaalaan. Ayaxaasi oo raadinaya beero uu dul fadhiisto, balse dadka magaalada Boorama ayaa ka dayrinaya ayaxan dhibaatada ay kala kulmi doonaan.